Xadiidka Abi Hurayra iyo Abi Saciid labaduba ay warinayaan, ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaal: ina Allaha astafaa, Ilaahay wuu doortay, min alkalaami arbaca, erayada lagu cibaadaystay lagu hadlo afar buu ka doortay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Faman qaala, qofka yidhaahda subxaana Allah, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa durtaba 20 xasana, 20 xasanaad. Wa xutat canhu, waxaa laga daadinayaa 20 sayi'a, 20 xumaan ah uu sameeyey. Waman qaala, qofka yidhaahda Allahu akbar, Allahu akbar qofka yidhaahda, familu dalika, sidaasoo kale weeye, si la mid ah. Waman qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila Allahu yidhaahdana, familu dalik, sidaas si la mida weeye. Waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofka sidaa yidhaahda oo markuu wax cabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu wax cuno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii subaxii uu soo kaco alxamdu lilah, Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa buu saa u daldalaya, kutibat lahu 30 xasana, 30 xasanaad baa loo qoraya. Waxuta canhu 30 khatii'a, 30 gefna Ilaahay waa ka ridayaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Musnad Imaam Axmed xadiisku Albani wuxuu leeyahy waa saxiix. Aljaamica saqiirka wuxuu ku keenaa darajadiis waa saxiix, 1718. Fadliga sagaalaad fadaaisheeda waxaa ka mid a, erayadani waxay difaac ka yihiin oo gaashaan uga noqonayaan qofkii badsaday akhrintooda iyo kuwardintooda intuu adduunka joogay, Ilaahay aakhiro ku badbaadinaya, adduunkana Ilahay waa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Alimaam Xaakim kitaabkiisa Mustadraga, Nasa'ina fi camal yowm waleyla, min xadiid Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khuduu junnatakum, qaata gaashaankiinna, gaashaankii aad wax isaga difaaci lahaydeen dad yahow qaata. Saxaabadii way fahmi waayeen, waxay yidhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, min caduwin qad xadar, gaashaankan waxaan u qaadanaynaa cadow yimid oo warmihii iyo seefihii watoo durtaba raba inuu duulimaad nagu soo qaado, aanu isaga daafacaynaa, saasaan gaashaamada u qaadanaa. Qaala laa, maya, bal junnatakum min annaar, maya, gaashaankiinna naarta idinka gaashaan ah, Ilaahay idinka daafacayo qaata. Quuluu, dhaha, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Erayadaa dhaha, gaashaan bay idin yihiin, naarta Ilaahay idinka gaashaamaya subxana wa taala. Fainahunna, erayadaasi, yaatiina, way imanayaan, balada eeg, yaatiina, way imanayaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, munjiyaatun wa muqadimaatun, iyagoo badbaado ah oo qofkii akhrinayay Ilaahay erga uga ah inuu badbaadiyo, xagga horena u dhigayo oo hor u horaysiinaya si uu jannada kooxda u horaysa rasuulku hogaaminayo sal alla alay wasalam uga mid noqdo, horaysiinayo, hore u dhigaya. Wahunna albaaqiyaatu asaalixaat, waana ereyada hadhaya ee wan wanaagsan ee saalixaadka buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In baaqiyaat saalixaat dowraan suurat lkaafi: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika wa khayrun amala, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fadliga 10aad fadaaisha waxaa ka mid a qofka erayadaa akhriya afkiisa markay ka soo baxaan, xataa inaad weyse qabto sida Qur-aanka shardi uma aha, adoon xitaa weyse qabin, adoo xitaa janaabo qaba baad akhrin kartaa. Afkiisa qofka markay ka soo baxaan, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, isma taagayaan, toddobada samaawaad bay dhaafayaan, albaabada loo furaya, Ilaahay carshigiisoo ka sarreeya samaawaadka bay tegayaan, saasay ugu wareegayaan buu nebigu sal allahu alayh wasalam. Bal xadiidka eeg, Alimaamu Xaakim sadrigiisuu ku keenay, Ibnu Maajahna sunankiisuu ku keenay, Axmedna musnadkiisuu ku keenay, Annucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd alkuufi radia allahu tacala canhuma qaal: qaala rasul alay slam, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ina mima tadkuruuna min jalaali illah, waxa aad sheegaysaan oo xusaysaan oo Ilaahay weyninkiisa waxaa ka mid ah altasbiixu waltakbiiru waltahliilu waltaxmiid, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Yancatifna, way isku laabayaanoo way ku soo wareegayaan, xawla alcarshi, carshiga hareerihiisa. Lahunna dawiyun.
Kadawiyi naxli, iyagoo leh hugun iyo cod sida codka shinnida oo kale. Shinnidu markay guurayso wa waa tidhaahdaa, hugunkaasoo kale iyagoo leh ayay erayadaasi guurayaan. Maxay markaa hugunka baxayaa muxuu yahay ay sheegayaan? Tadkuru bisaaxibiha, waxay sheegaysaa oo ku celcelinaysaa qofkii soo akhriyey magaciisa. Ilaahayow, waxaa isoo akhriyey hebel hebel baa isoo akhriyey, hebel hebel baa isoo akhriyey, hebel hebel baa isoo akhriyey. Magacaagi bay carshiga Ilaahay hoostiisa saa ugu wareegaysa. Amaa yuxibu axadukum, war miyaanu jeclayn qofka idinka mida, an yakuuna lahu, inuu u ahaado arrinkaas, miyaanu jeclayn? Aw laa yazaalu lahu man yudkaru bih, yadkuru bih, ama aana laba waayin oo aanu zuulin cid isagaa hadal haysa oo maaragtay sheegaysa ereyada marka uu akhriyo, marka ereyadaas uu akhriyo. Ayib, fadliga 11aad waxaa ka mida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu tilmaamay miisaanka aakhiro inay cusleeyaan. Waxyaabaa Ilahay miisaanka ku cusleeyo ayay ka mid tahay, sida xadiiska Nasa'i uu soo saaray fii camli yowm waleyla, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiisa ku soo saaray, Xaakimna uu soo saaray, xadiidka Abi Salma radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: samictu rasuul lahi sal alay wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: bakhin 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 bakhin, shan jeer isagoo ku celceliyey. Yani kelmad weeyaanoo marka Carabtu waxay odhan jireen, ama luqada Carbeed waxaa la yidhahdaa cinda alicjaabi bishay, qofka marka uu shay u bogo. Inagu waxyaaba un baynan soo maaha. Dadka qaar waxa alla hayaay bay yidhahdaan soo maaha, waa alcajab, waa yaab. Qofba waxbuu dee yidhahda soo maaha. Marka waa hadallo dadku ay Carabtu odhan jireen markuu qofku wax u bogo oo la cajabo. Shan jeer buu rasuulku marka ereyadaas wanaagsanaayo, wacanaayo, cajab badanaayo, shan jeer buu nabiga ku celceliyay sal alay ali wasalam. Maa athqalahunna fi lmiisaan, alla miisaanka maxaa kaga culus, miisaanka maxaa kaga culus ereyada khayrkan, maxaa miisaanka kaga culus? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa eray alla xasanaadkooda miisaanka maxaa kaga culus? Wuxuu rasuulku ku daray: waalwaladu saalixu, iyo ilmaha wanaagsan ee Ilaahay ku siiyey ee aad wax bartay ee diinta ku rabaysay, yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibu, oo qofka muslimka ah Ilaahay intuu ka oofsado Ilahay ajar kaga raadinaya subxaana wa tacaala. Ilma Alla ku siiyey, waa kuu wanaajiyey, waxbaad bartay, diintii buu bartay, waa wanaagsanaaday, Ilaahay baa kaa qaatay subxaana wa tacaala. Waa ku sabirtay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilah wadaa isiiyey, adigaana iga qaatay, ajarkiisa isii, bedelkiisana Ilahu isii baa tidhi. Soo ma jeedid? Ilmaha caynkaasa sabirka aad sabirto, xasanaadkaad ka helayso, alla miisaanka cuslayn ogaa, miisaanku say ugu cuslaado cajab buu leeyay iyo ereyadaas. Fadliga 12aad waxaa ka mid a qofku marka uu ereygaa yidhaahdo subxaan Allah, markaad tidhaahdo sadaqad baa Ilaahay kuu qoray inaad bixisay oo kale, sadaqad baa laguu qoray. Alxamdulilah, Ilahay agtii sadaqad baa kuu qoray. Allahu akbar, sadaqad baa laguu qoray. Waa sadaqad aad ku hadlayso. Inta shay ka koobanta, xag waa ka dembi dhaaf, xag waa ka sadaqad, xaq waa darajo rafcis, xag intaasoo qodob bay faa'iideynaysaa kelmaddaas aad odhanayso. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi, Abi Dar Alghifaari radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: ana naasan min asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaaluu lilnabiyi, rag saxaabadii rasuulka ka mid ah oo dadkii saboolka ahaa ee fuqarada ahaa, saxaabaduna way u badnaayeene, ayaa nebiga iyagoo cabasho ah oo ka cabanaya dadkii saxaabada ahaa ee wax haystay ee walaaladood ahaa, oo ay leeyihin: rasuulka Ilah, way naga hanti iyo jeeb roon yihiin, sadaqaadkii iyo waxbixintii iyo khayrkii bay bixinayaan oo la baxayaan, waxaanu la baxnaa annaguna ma haysanno, waa caynkan walaalaha iyo waa kaa. Ayaa rasuulku saanu u tukannay u tukadaano, saanu u soonnay u soonnaan u soomaan, waxa weeyaan jihaadkay galaan oo ajarkao dhan bay la tagaan oo waa caynkaa. Ayaa rasuulku wuxuu yidhi: war miyaanu Ilaahay idiin yeelin oo idin siin ma waxaa sadaqaysataan? Marka waxay moodayaan sadaqadu inay maal keliya tahay, iyagu bay u haystaan. War Ilaahay miyaanu idin siinin waxaad sadaqaysataan? Markaasaa saxaabadu waxaa rasuulku ku yidhi: tasbiix walbo aad tasbiixsataan waa sadaqad, Allahu akbar waliba aad tidhaahdaan waa sadaqad, subxaan Allaahi waliba aad tidhaahdaan waa sadaqad.
Laa ilaaha ila Allahu waliboo tidhaahdaan waa sadaqad. Wanaagoo aad sheegtaan oo dadka u sheegtaan waa sadaqad. Xumaha oo dadka aad ka celisaan waa sadaqad. Xitaa ninka xaas leh oo xaaskiisa xalaasha u ah u galmoodaa, galmadiisaasi waa sadaqad buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay saxaabadii la yaabeen: Rasuulka Ilaahayow, dee nin kuwa kale garanaya, aniga ninku isagoo shahwadiisii ay wado oo islaantiisii dee rabaa oo ku shahwo gutaa, see sadaqad uga helayaa? Isagaaba muraad lahaaye. Markaasuu rasuulku tusaale siiye, wuxuu ku yidhi: bal ka warrama haddii qofku uu galmo xaaraana sameeyo oo uu xubinkiisii taranka ahaa qof dumaroo ka xaaraan ah ugu galmoodo, soo dembi iyo xaaraan qofkaasi kuma dhicin? Haa, adiguna xalaashaada markaad u galmooto waa xasanaad iyo ajar weeye. Micnaheedu ma aha dee dabada u qabo badsan maaha, dee waa ku baaba'aysa, waa ku dhimanaysaa markaa. Ee waxaa loo jeedaa un lagu fahansiinayaa in ay arrintu sadaqa tahay, markaad u tagtidba waa sadaqad. Laakiin rasuulkaa sheegay waa sadaqada, dabada u qaba haddaad tidhaahdo, adaa indhuhu kaa dhacaya. Markaa waxay u baahantay dee caqli iyo tartiib iyo qorshay u baahantay, iyo qof walba dareenka dee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Fadliga u dambeeya ee 13aad soo maaha, fadaaishaynu sheegaynay ka mid ah, Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ka dhigay xagga miisaanka Qur'aanka marka laga yimaado inay iyaga ku xigaan ereyadaas. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Nasai ay Daara Qudni wariyeen, Cabdillahi bn Abi Awfa radi Allahu tacaala canhu warinayo, radi Allahu tacala canhuma, ayaa wuxuu leeyahay: jaaa rajulu ila nabiyi sal Allah alayh wasalam, rasuulka nin baa u yimi sal Allah alayh wasalam, faqaala: inii laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay'a. Rasuulka Ilaahay, anigu ma awoodo Qur'aanka inaan wax ka soo qaato, waxba kama aqaano Qur'aanka. Qur'aanka hal aayadna ha ahaatee kama aqaani. Salaadana waa rabaa oo diintii waa jecla. Rasuulka Ilah, bal tala keen, hal aayadna Allah ka dhiga Qur'aanka kama aqaani. Nebigu sal alay slam muxuu ninkii ku yidhi? Facallimnii, ibar, maa yujzi'unii minhu, bal wax Qur'aanka iga guda oon ku tukado ibar, rasuulka Ilaahayo, Qur'aankeena waxba ka garan maayo. Muxuu nabigu ku yidhi sal alay slam? Qaala: qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Eradaa dheh. Markaasuu ninkii wuxuu: yaa rasuula Allahi, haada lilah, erayadan aad ii sheegtay waa ammaan iyo mahadnaq iyo tansiih iyo Ilaahay baa iska leh iyo tawxiid weeye iyo tacdiimine. Famaa lii, anigu maxaan leeyahay? Aniga bal ii sheeg dee erayo aniga qudhayda Ilaahay dee naxariis iyo dembi dhaaf iyo aan ka helo. Qaala: qul allaahuma arxamnii, Ilaahu ii naxariisa dheh, warsuqnii, Ilaahu ii arsaaq dheh, wacaafinii, Ilaahu wixii balaa'a iga ilaaliyo balaayo tir dheh, wahdinii, Ilaahu i hanuuni dheh. Marka ninka ereyada wuu tirsanayaa. Falamaa qaama, markuu ninkii kacay oo sii jeestay ayuu markiiba durtaba waa bilaabay: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alayh. Shantii buu hayaa moogta. Afartii dambe loogu daray allaahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii, sagaal buu marka tirsanaya. Waa sii jeestay ninkii. Markuu sii jeestay, isagoo shanina u laabantoo shantii hore ah iyo afartii loo sheegay sidaa ah buu dhaqaaqay. Rasuulkaasaa u eegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqala rasul sal alay slam: amaa haada, ninkaa ma ujeedaan iminka halka ka kacaya inoo yimi dhaqaaqay? Faqad mala'a yadahu min alkhayr, ninkaasi gacmaha khayr buu ka buuxsaday. Ila shantaasi waa duubayo: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Soo sagaalmaa waa buuxaa soomaa? Walle kaasi gacmaha khayr buu ka buuxsaday, khayr buu gacmaha ka buuxsaday buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.